Iyadoo guud ahaan bulshada gobolka Awdal ay tahay mid si weyn ugu howlan soo xulidda xildhibaanada baarlamaan iyo golo deegaan, ayaa mid ka mid ah bulshooyinka faca weyn leh ee boqortooyada Adal ka soo jeeda, bulshada ku dhaqan wadamada Somaliland, Jabuuti iyo Itoobiya, oo musharaxa uu yahay Axmed Khayre Maxamuud, dhowaan ay ku soo bandhigeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal taageerayaashii ugu badnaa inay musharaxaasi taageeraan, ayaa maanta musharax Axmed Khayre Maxamuud oo la hadlay TV-ga caalamiga Horn Cable TV ayaa waxa uu ka mahad celiyey taageerada mugga iyo miisaan kale ay la garab istaageen guud ahaanba shacbiga taageerayaasha oo ay ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Oo isku daba xigay. Waxaan halkan maanta jecelahay in aan uga mahad celiyo taageerayaashaydii mug iyo miisaanka lahaa ee magaalada Boorama, guud ahaan dunida daafeegana naga soo hambalyeynayay. Maadaama oo dadka taageerayaashaydu aada u fara badan yihiin, aanay noqon karaynin kuwo hool aan isugu yeedho oo aanay gaari karaynin invitation aan sameeya, in aan fariinta halkan kula wadaago oo ay warbaahintu iga gaadhsiiso, taasoo aan leeyahay waad ku mahadsantihiin sidii wanaagsanayd ee milgaha lahayd, ee maamuusta lahayd, ee dadnimada lahayd, ee wadaniyadda lahayd ee aad u muujiseen sida aad iigu hanka weyn tihiin. Anna insha Allahu tacaala waxaan idiin ballan qaadayaa oo aan mar kasta ka shaqaynayo danihiinna, horumarkiinna, sharaftiinna iyo matalaadda aad u qalantaan inaan geeyo fagaarayaasha siyaasadda Somaliland iyo kuwa caalamka. Inta rag fara badan oo ilma adeertay oo tolkaya, kuwaasi oo damac siyaasiya dhammaantoodba lahaa, oo ugu horeeyo Maxamed Sheekh Muuse Cumar, Cabdicasiis Xasan oo Cabdicasiis Qoorgaabe iyo Fahmi Cabdilaahi Liibaan. Dhammaantood ayaan annaga oo dhallinyaraha inta aanu isku nimidnay ee aanu fadhiisanay ee aan wada tashanay baaynu isla garanay in aan maanta aan u baahnayn isgarabyaac ee aanu qofkaa keliya ee ay tolka cumaamateen ay garab istaagaan. Iyagana waxaan leeyahay saddexdaa nin ee aan soo xusay, waad mahadsantihiin.
Sidoo kale Horn Cable TV ayaa waxaa weydiiyey sababta uu ku doortay, isagoo nin dhalinyaro ah, sidoo kalena ganacsi ku jira, inuu haatan isku sharxo xilka golaha deegaanka ee magaalada Boorama.
Markii aan arkay magaaladeydii oo aan runtii anigu ganacsatada cashuur bixiyaha ee muwaadiniinta jecel in ay dalkoogu horumaro aan ka mid tahay, ee aan arki waayey cid wixii aanu bixinaynay ummadda ku soo celinaysa, ayaan go'aansaday in aan bulshaweyntayda aniga oo aan ka shaqaysanaynin aan iyaga u shaqeeyo oo aan magaaladaydii bilicdeeda iyo horumarkeega aan magaalooyinka kale Somaliland la tartansiiyo anan dhaafiyana. Waxa aan doonayaana maaha uun xildhibaan golo deegaana iyo in aan ku faraxsanahay Axmed Kheyre xildhibaan buu noqday, balse waxa aan doonaya ee iga dhex guuxayo ee aan siyaasadda ugu soo biiray waxa ay tahay in aan bulshaweynteyda reer Awdal guud ahaan iyo boqortooyadii Adal Empire aan taariikhda mar kale dib uga ciyaarsiiyo saaxadda ay Geeska Afrika ku lahaayeen. Waana taan doonayay ee aragtidayda ah in aan halkii hogaaminta ay ku lahaayeen bulshooyinta reer Adal Empire ee boqortooyadii aan ku soo celino fagaarayaasha siyaasadda iyo muuqaaladii quruxda badnaa ee dunida ku lahayd.
Way aad baa masantahay, xildhibaanada. Dadku imika waxay dhahdaan doorashadu doorashadii hore way ka yar culus tahay, way ka adag tahay. Dadkan hoolasha buuxinaya ee musharaxa markan gelbinayna hadhow qaarkood lama helo. Maalinta codbixinta maxaad ugu baaqaysaa dadka taageerayaashaada ee miyiga iyo magaalada jooga?
Una diyaargarooba haddii Ilaah awoodali qadaro 31-ka May doorashada dhacaysa inaad ku hubsataan codkiina, hankeenna, si aan u soo bandhigno bulshooyinta caalamka ula wadaagno. Aan bulshooyinteeda baaq ugu diraya waxay tahay, waxaa la bilaabi doonaa haddii Ilaah awoodali qadaro bishan fooda inagu soo haysa 6deeda dadkii waraaqaha qaatay inay kaadhkii ay qaataan, oo waraaqihii horey loo siiyey kaadh bixintii baa ku xigta. Kaadh bixintaana inay u diyaargaroobaan, si wanaagsan u qaataan. Haddii aanad kaadhka qaadan oo kaadhkii codaynta aydan qaadan ood si fiican u diyaargaroobin, waxba samayn mayso. Xaflade iyo isu soo baxyo aad samaysaan, ciddii kaadhkaa haysata ayuunbaa qofka ay doonaysa soo saarayso. Kaadhka ha la ogaado, isna diyaariya. Waanaad mahadsantihiin baa lahay bulshooyinteyda.
Isku soo wada duub oo taageerada loo fidiyey xildhibaan Axmed Khayre Maxamuud ayaa muujinaysa mid ay bulshada uu ka soo jeediyo xusulduub ugu jirto sidii ay ugu hubsan lahaayeen inay kursiga xildhibaannimada golaha deegaanka Boorama ku fadhiisiyaan musharax Axmed Khayre Maxamuud. Horiye Axmed Horiye, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Ha xaajo.
Yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.